Cisbitaalka Jabuuti Hosbitaal ee magaalada Hargeysa ayaa adeegyo caafimaad oo bilaasha oo lacag la'aana waxa uu ka fuliyey deegaanka Wadama Kaahiil oo hoos yimaada degmadaasi Faraweyne. Maamulka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka Jabuuti Hosbitaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay 350 qof oo deegaankaasi ka soo jeeda loo sameeyey adeegyo caafimaad oo baadhitaana iyo adeegyo caafimaad oo kale iskugu jira. Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo ah maamulaha guud ee cusbitaalka Jabuuti Hosbitaal ee magaalada Hargeysa oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey adeegan caafimaad ee lacag la'aanta ah ee cusbitaalka Jabuuti Hosbitaal ee Hargeysa uu u fidinayo deegaankaasi Wadamo Kaahiil oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Socodkaygan wuxuu daba socdaa socdaal hore aan ku nimid bil ka hor oo runtii sahaamin aan ahayn, aan eegaynay baahiyaadka jira. Runtii dhibaatooyinkii markii ahaan ay nooga warrameen, inaan indhahay ku aragno hooyo xanuunsanaysa oo xaqiiqatan duruuftu ay u saamixi weyday inay Hargeyso soo dhaadhacdo, ay isdaweyso, ay caafimaadkeeda ka shaqayso. Waxaan aragnoo kale caruur yararoo nafaqadaro hayso. Waxaa damiirkeeguna faray markii ahaan inaan horta ka jawaabno, jawaabtii ugu horreysa aan ka bixino, aan xaggan ku nimaadno dhakhaatiir bil kadib socdaalkii hore. Aan maanta ugu soo talagalnay inaan daweyno ilaa 1500 oo qof, aan dawadooda iyo shaybaadhkoogiiba keennay. Aan alxamdulilah aan say si habsamiya ay noogu fulushay arrinkaas. Wax soo saarka beeraha, xaqiiqatan dadku waa beeraley. Hadday beeraley yihiin iyo xoololey, waxa bulshada ay ka mudan yihiin horta hamiyad gaara in la siiyo iyo daryeel gaara, waayo miyiga beeraley iyo xoololeydu waa beyskii ummaddu ay ku dhisnayd.
Dadka deegaankaasi ee loo sameeyey adeegga lacag la'aanta ah ee caafimaadka ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka Jabuuti Hosbitaal ee magaalada Hargeysa.
Caafimaadka oo uu keenay digtooro kale oo macni la caawiyo deegaanka iyo ummadda dhibaataysaneen, dhakhtarra gaadhi karayn, gaadhi geeye u haysan, aqoon ay ku tagaan lahayn, awood ay ku tagaan lahayn, oo uu ka maalgeliyo jeebkiisa daawadii digtoorku wato, shaqaalaha, askariga, waashmaanka, odayga la shaqaynaya, intaba inuu jeebkiisa u huro isaga oo aan cidna waxba kaga doonin.
Waxaanu leenahay, doctor, iyo naga noqon markaasi markii koowaad ee hanoo noqoto markaasi inaad marar badan, insha Allahu, maadaama baahida caafimaadku aad iyo aad markaasi ay deegaanku uuna yahay deegaan aad u ballaaran, caafimaad ku filan oo run ahaantii la odhan karo wuu ku tayeysan yahayna aan la helin, oo waxa weeyaan deegaanku marka laysku celceliyo 3000 oo kilomitir oo celcelis ahaan ayuu noqdaa. Baaxadda intaa leeg deegaanku ma helo caafimaad ku filan.
Waxaanay mas-uuliyiintani ay sheegeen inaanay ahayn markii ugu horraysay, aynu wadi doonaan muddo badan, meelo badan oo ka mid a gobolka Maroodi Jeexna ay ka soo fulin doonaan adeegyo caafimaad oo lacag la'aana.
Dad fara badani way soo gaadheen deegaanka oo la daweeyey, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya caruur fara badan baa sidoo kale iyo haween fara badan oo la daweeyey baa jira oo aada u da ah. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inaanu noqonin barnaamij halkan ku joogsada ee uu noqdo barnaamij joogto ah. Runtii dadka xanuunada dee runtii ah xanuuno joogtada ah ee sida macaanka iyo dhiig karka iyo wadna xanuunka kaleba leh inay runtii noqdaan dad inta badan si joogto ah loola socdo xanuunkooda.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Faraweyne.